Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Saaka barnaamijka waxaan kugu haynaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu xiisaha badnaa ayaan markaa diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa qodobada barnaamijkeena aan kugu hayo, isla markaana kugu soo gudbin doono. Aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ka mid ah kulamadii habeenkii xalaytoo la ciyaaray, finalka koobka Superka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Madrid oo iswajahay, Arsenal oo markaasi xiddig ka mida safkeedu dunidu wax usoo kordhayo ama tarmaya. Liverpool waxay ku fakaraysaa PSG inay la tartanto, saxiix aada loo wada raadinayo ayay rabaan inay soo qaataan, waana mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan dabcan lama joojiye iyo weliba sanadkan oo isagu wacdareynaya. Elon Musk oo isagu markaa mar kale soo rogaal celiyey sheekadiisii iyo weliba maqaal dheer oo Dominic King uu isagu ka qoray ayaan idinkugu haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay habeenkii xalay toole, waxaad ogeedeen kooxda kubadda cagta markaasi Real Madrid iyo kooxda Mallorca ayaa Sacuudiga ku ciyaaray. FA Cupkana waa la ciyaaray kulamada qaarkii. FA Cupka haddaanu ku hormarno, waa Fulham oo kale waa badisay, Everton oo kale waa badisay, Cardiff oo kale waa badisay, Sheffield baa laga tuuray. Markaanu eegno horyaalka dalka Sacuudi Arabia, waxaad arkeysaa Alwaxdoo kale laba gool bay nadiga Alfatix kaga adkaatay. Alriyaadi Alkhaliijna 2-2 bay galeen, laakiin Cristiano Ronaldo kooxdiisa Alnasr ayaa khuduud saddex ku jiiday, gool buu dhaliyay, laba ka midana Mane ayaa dhaliyey. Ninkan oo isagu noqonaya mid rikoor kala gelaya 2002-dii ilaa iyo 2025-ka, sanad kasta tan iyo inta uu ku jiro ayaa kubadda cagta waa dhalinaya markaasi, waana wax cajiiba, unbelievable, oo aan sahlnayn runtii, unbelievable runtii. Taariikh kale isagu qorayo lama joojiye, 1000 gool buu u dhow yahay ninkan, 1000 gool ayuu u socdaa. Haddii malakiyeeskan oo ka hadlaynana, nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa xalaytoole ajiibay ballantii kooxda kubadda cagta Barcelona. Way Barcelona waxay tiri: "Waxaan rabaa inay Clasico hadda tabar isku haysaa reer Madrid imaada." Madridna waxay tiri: "Waad mahadsan tahayo." Tabar ninkii isku haya iyo ninkii kale waxaa lagu kala ogaan doonaa garoonka weyn ee Malik Cabdallah Stadium ee Madiinat Riyaadiya, ee magaalada ciyaaraha markaasi ama tuulada ciyaaraha. Dabcan 3 gool iyo waxba ayaa markaasi laga adkaaday nadiga Mallorca. Bellingham baa gool kuwaa dhaliyey, kan kale own goal buu ahaa, Rodrigo baa saddexiyey, inkastoo labada gooloo dambe marka waqti dambe yimaadeen, haddana gool kale ayaa 68 63 daqiiq isagu yimid qeybtii dambe. Madrid fursado badan bay heshay, laakiin Bellingham oo Jude, ninkii ahaa Vinicius oo kale habeen qurux badan ma qaadanin. Waxaa jiray fursado kale oo xidigaha qaarkood ay sameeyeen oo haddana aan laga faa'iideysan, iyo weliba mashaakilo kale oo kooxda ay la dhibaatootay markaasi. Vasquez oo isagu hadlay wuxuu yidhi mustawaha ama heerka uu soo bandhigayo ninkii ahaa Bellingham waa bahal oo kale. Waxaan rabnaa, buu yidhi, Clasico Barcelona inaan legdano, koobkan aan qaadno. Koob Madrid aragtay ma wax kale baa dhiman, buu yidhi. Real way u hanjabaysaa Barcelona, koobkan baan u soconaa reer Barcelona, iska hilmaama, anagu jiljilic iyo idinkuguma imaan doona baa layidhi. Idinka idin taala. Waxaa lagu leeyahay Ancelotti aad buu u careysan yahay, wuxuu yidhi wixii ka dhaca ciyaarta looma baahnayn, buu yidhi. Marka dabcan ninkan Pablo Maffeo bay la ciyaarayeen. Maffeo mid la dhihi jiray oo Girona meelaha wareegi jiray, hadda Mallorca joogaa jira, mogtahay, dhib badan, maanta o dhan waxbuu dilaya ninkaas. Messi baa ka qayliyey, Messi aa ka qayliyey, wuxuu yidhi: "Adiga Ilaahay mataqaan meel banaa mar ma maray, maanta o dhan waa socdaa, qofuu dilaya, kan uu tallaabaya, kan waxaas waa shaqadiisi, shaqo kaleba ma qabo ninka." Wuxuu yidhi aad baan markaasi uga caraysanahay, looma baahnayn, buu yidhi, dagaalkii gabagabadii ciyaarta, waayo Vinicius iyo ninkaabaa isdagaalay. Vinicius baaba dhima daldalan isaga, moogtahay, waar wuxuu laakiin Maffeoga isaga mafia ah. Markaas baa lagu yidhi: "Adiga daldalanka jooji," la yidhi. Da maanta o dhan warka dhan yaray nada ma maxay tahay, maxaa kaa daba dhesa habeenna gaafina saasay isku dagaaleeno. Marka de ma sahlana, waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa koobka Super Koobaha marka la ciyaari doonta Axadda 10-ka habeennimo nadiga kubadda cagta Barcelona. Xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa habeenka Malakiyesku. Waan arki doonaa marka, ma Madrid baa qaadi doonta mise Barcelona? Commentiga hoosemo Fekerkaaga nagula wadaag markaasi. Marka waan arki doonaa sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal. Waxaa leeyahay wiilkii Ben White ahaa gabarh saaxiibe yihiin baa jirta. Gabarhay saaxiibe yihiin ayaa jirta, isla markaana gabadhaas waxaa lagu magacaabaa Milly ama waa xaaskiisa Milly. Iyo isaga waxay shaaciyaan in canug ifkan uu iman doono, yacni kelinimada way ka baxayaan. Waxay idhahdeen anagu labadan habeenka iska taataagan wax aan ku indhadoogsanno ilmo ahoo ayaan rajeynayna. Marka Ben White iyo Milly waa kaa xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa markaasi nadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilkeedu waxbaa u tarmaya Arsenal. Marka waa qoyska Arsenal waa badanaya. The Athletic, anigu shabakad aan aada u ixtiraamo way. Liverpool waxay daraaseynaysaa bisha January inay u tartanto soo qaadashada Kvaratskhelia. Hadday soo qaadato wax fiican waa, maxaa yeelay boos kala duwan bay ku duushabeeraysaa. The Athletic waxay leedahay Liverpool way ku fakaraysaa wiilkan aad og tahay 2027 heshiiskiisa inuu dhacayo, laakiin January dagaal adag baa ka dhexeeya. Fabrizio wuxuu yidhi PSG ayaa naadiga ugu cadcadee rabta inay qaadato, marka weliba 80 milyan bay ka dalbadeen. PSG ayaana naadiga ugu dhowey qaadan karta Kvaratskhelia. PSG ayaa tan ugu dhowey qaadan karta Liverpool, laakiin waa riyo, way rabtaa, qofkun wuu rabi karaa. Napoli waa u qortay, waxay tiri 80 milyan ken, PSG waa aadaysaa. Laakiin aniga waxaan ka yaabana ninka PSG, ninka Napoli ka tegaya PSG aaday, Talyaaniga ka tegaysa, asaa horyaalka Sacuudiga ma horyaal ka fiican aadaysaa? War meelo kale aadi kartaa, aada horyaaladan kale aw ma meelahan kale ba aadi kartaa. Hadda maxaa ku daba dhigay? Ingiriiska oo kale waa tegi kartaa. Liverpoolsha hadda daraasanaysa lagu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Elon Musk maqaal dheer ayaa laga diyaariyey. Wuxuu yidhi aabihii baa dhowaan hadlay gabadha iyadiis. Ninkan waxaa jirtay iyadiis Errol ayaa la dhihi jiray. Errol aabihii baa la yihahdaa. Wuxuu leeyahay markaa ehelo baan ku leenahay Liverpool dhowaan buu isagu yiri, iyo weliba markaasi dad ehel ama markaa qoyso. Dabcan waxaa leeyahay Liverpool iyadu ma rabto in deg deg ay miiska hadalka ula tagto Elon Musk, iyagu ay ka iibiyaan Liverpool. Horta Liverpool hadduu qaato waa naadi weyn buu qaadanayaa Elon Musk. Haddii naadigan uu helo hawaal, naadi weyn buu helayaa, laakiin wax bilowda ilaa hadda ma jiraan. Maqaalkan waxaa qoray ninka markaa la yidhaahdo Dominic King, waxaana uga hadlay iibka naadiga kubadda cagta Liverpool iyo magaaladan ixtimaalka ama waxa dhici kara. Wallaahi ma sahlan. Weliba inkastoo khubarada ay weerarayaan, waxay leeyihiin xitaa tikidhada free laga dhigo, ninkan ma mudno in la siiyo, waayo Ingiriiska isku dhac baa ka dhexeeya isaga iyo Elon Musk, waayo xukuumadda dhan buu rabaa inuu bedelo, wadamada Yurub buu rabaa inuu bedelo, uu keensado rag isaga ku. Marka ninkaas aad arkaysid ayaa raba keligii Yurub dhan in markaa mid kasta uu u keeno Hitlerka casriga ugu magac daray wadamada qaarkii. Marka aad baa Liverpool ninkan lagu saadan, laakiin cadaadis badan buu la kulmayaa haddii uu isagu Liverpool qaban lahaa, laakiin waan arki doonaa. Arsenal waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Isak ma heli karto, way adag tahay, sababtoo ah culays bay markaa la kulmaysaa dhaqaale ahaan. Qaadashadiisuna ma sahlana, sheeko sahlan ma aha qaadashadiisa laacibkan, ma sahlana. Nadiga kubadda cagta Arsenal inay ka fujiso nadigaas way adag tahay. Xanta suuqa maxaa ka mid a? PSG waxay ka fekeraysaa, Times of Sport waxay leedahay saaka The Times, wiilka lagu magacaabo Garnacho. Garnacho waxaa rabta PSG, iyada iyo Atletico waa ku dagaalamaya. Marka waan arki doonaa. Waxaa leeyahay Man Cityna wiilkaas bay gabagabeyneysaa, $50 million bay Khusanov ama Cabdulqaadir ku qaadanaysaa. Marka waan arki doonaa.
Chelsea, Newcastle ayaa soo galay hardanka Kvaratskhelia iyo Manchester United, sida markaasi Tanzolig ay ku waramayso, laakiin PSG ayaa koowaada, The Athleticna Liverpool ay kusoo dareysaa. Marka priority-ga PSG baan qaadanaynaa, kadibna Liverpool. Marka Chelsea, Newcastle iyo Unitedna ixtimaalkooda aad buu u yaryahay. Marka waa ka habeenkii xalaytole Dani Olmo diiwaangelintiisu wax weyn ayaa markaa Barcelona waa loogu soo daray barta rasmiga ee La Liga, waxaana la arkay iyagoo markaasi ku dhex jira. Aada mahadsantihiin. Caawa kulamo waaweyn ma jiraan. Habeen dambe sidaas oo kale, Axadda waa kulamo waaweyn jiri doonaanoo Arsenal iyo Chelsea iyo Man United waa daawan doontaan, Clasico baa daawan doontaan. Sii share garee, saaxiibadna wadaaga.